Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illaah Muxamed ibni Cabdillaah, ama bacd. Waxaynu, walaalayaal, aynu ku soo guda jirnay barnaamijkii habdhaqankii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay nebiga iyo qaabka uu la dhaqmayay dumarkiisa iyo ooryihiisa ama xaasaskiisa. Waxaynu xalqadan kaga hadlaynaa nebigu qaabkii uu la dhaqmayey haweenka kale ee muslimaadka ah ee aan xaasaskiisa ahayn. Waxaa ka mid a qaababkaas nebigu sala Allahu caleyh wasalam in waxa weeyaan uu waxbarayey oo aqoon u kordhinayey, sida waxa weeyaan xadiid Abi Saciidin Alkhudri uu tilmaamayo. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa gabadh baa u timi, markaasaa waxay tihi: "Rasuulkii Allow, raggii baa nooga kaa batay oo wakhtigaaga intiisii badnaa qaatay. Waxaanu kaa doonaynaa maalin inaad noo gaar yeesho oo aadna barto wixii Ilaahay ku baray." Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: "Maalin hebel iyo meel heblaayaha inoo ahaato." Dumarkiibaa isu yimi oo soo aruuray. Nebigaa u yimi, wuu waaniyo, wuu wacdiyo, waxbuu u sheegay oo wixii Ilaahay baray wax ka miduu u sheegay. Waxyaabihii uu u sheegayna waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nebigu: "Ma jirto gabadh saddex qof oo ay dhashay oo aan qaangaadhin ay waxa weeyaan ka hor dhimanayaan ilaa saddexdaasi jannada ayay u horseedayaan, naartana xijaab bay uga noqonayaan." Gabadh baa gacanta taagto: "Rasuulkii Allow, laba ka warran?" bay tidhi. Saddex goor bay hadalkaa ku celisay, labadana. Dabeetna nebigu wuxuu yidhi: "Labaduna waa lami." Waxaa ka mida, walaalayaal, oo ku tusinaya xadiidka Jaabir oo uu leeyahay maalin ciideed nebigu sala Allahu alay wasalam markii uu ragga wacdiyey ayuu xagga dumarka aaday. Dabeetana waxa weeyaan wuxuu bilaabay inuu wacdinayo oo wax uu sheegayo oo aqoon uu u siyaadinayo. Waxyaabihii uu sheegayna waxaa ka mid ahaa, nebigu wuxuu ihi: "Dumarow, sadaqadda ku dadaaloo badiya, waayo waxaan arkay inaad tihiin dadka naarta gelaya kuwa ugu tirada badan." Gabadh baa istaagtay oo waxay tihi: "Rasuulkii Allow, maxay sidaasi ku dhacday?" Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaad badisaan cabashada iyo shakwada, raggiinna abaalka idiin galaanna waad ku kufridaan." Dabeetana waxay bilaabeen inay sadaqadii ay la baxayaan. Waxaa ka mid ah qaababkii nebigu sal alla alay wasalam dumarkaas muslimaadka uu la dhaqmayey inuu waxa weeyaan uu waaninayey oo uu ku boorinayey dikriga Alle iyo sadaqadda iyo waxa weeyaan inay adciyada naaficada ee wax taraysa ay la yimaadaan. Waxaana ku tusinaya xadiidu Yusayra in waxa weeyaan waxay ahayd muhaajiraadkay ka mid ahayd dumarkii soo hijrooday. Nebigu sala Allahu alayh wasalam isagoo la hadlayabaa wuxuu ku yidhi: "Dumarow, waxaad laasimtaan Ilaahay dikrigiisa iyo tahliisha iyo tasbiixda, farahana ku gunto oo ku tirsada. Waxa weeyaan waayo way hadlayaan maalinka qiyaame oo way idiin markhaati furayaan. Hana mooganaanina oo waxa weeyaan asbaabta naxariista idiin horseedaysa ha ka tegina," buu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ku yidhi. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobka waxyaabaha ku tusinaya in nebigu sala Allahu alayh wasalam Asmaa binti Cumays maalin maalmaha ka mida uu ku yidhi: "Miyaanan ku baraynin waxa weeyaan kelimaad aad odhanayso marka dhibaata ay kula soo daristo ama shidda ay kula soo daristo?" Markaasaa waxay tidhi: "Haa, rasuulkii Allow, ibar." Markaasaa nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahaa: Allah Allah, Rabbii laa ushriku bihi shay'a." Waxaa ka mid a, walaalayaal, xadiidka kale min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, maalin ciideed inuu nebigu sala Allahu alayh wasalam dumarka uu khudbadeeyey oo uu ku yidhi: "Sadaqadaysta oo sadaqadaysta oo sadaqadaysta." Markaasaa saxaabigu wuxuu leeyahay: waxaanu arkaynay in dadka ugu badan sadaqadda ee maalinkaa wax sadaqadaysanaya ay waxa weeyaan dumarka ahaayeen. Waxaa ka mid ah qaababkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la dhaqmayay dumarka muslimaadka ah inuu waxa weeyaan ku boorinayey mawaasiimta khayraadka iyo wakhtiyada khayrka leh inay ka faa'iidaystaan oo ay cibaadada ku dadaalaan. Xadiidu Ummi Catiya wuxuu tilmaamayaa in nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu amray dumarka in la soo saaro oo ay soo baxaan maalinka ciidka, xataa dumarkii aan daahirka ahayn ee xaydka qabay iyo waxa weeyaan hablihii yaryaraa ee markaa uun qaan gaadhay iyo dumarkii kaleba, oo ay yimaadaan meesha lagu tukanayo, sida nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay: khayrkaa ha ka soo qayb galaan iyo jamaacada muslimiinta iyo waxa weeyaan maalinkaas khayrkiisa iyo barakadiisa. Dabeetana way imanayeen, way ka soo qayb galayeen. Dumarka xaydka qaba ayuunba waxay ka fogaanayeen musallaha ayay ka fogaanayeen. Waxaa ka mid a, walaalayaal, axaadiista arrinkaa ku tusinaysa, nebigu sala Allahu calayhi wasalam gabadh dumarkii muslimaadka ka mid a markii uu xajka ka soo laabtay ayaa wuxuu weydiiyey: "Maxaa kuu diiday inaadna raacdo oo aad soo xajto?" Markaasaa waxay tidhi: "Nebi Allow, laba awr baanu lahayn ama laba rati, mid ka mid a xaaskaygii iyo inaanu dhalay baa kaxaystay oo fuulay oo rati ka dhigtay.
Ka kalena carruurta ayaanu ugu dhaaminaynay iyo guriga. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaan cumro lasoo cumraysto bisha Ramadaan waxay ka dhigan tahay sidii xaj aniga macayga la xajay oo kale. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu ula dhaqmeeyey dumarka muslimaadka ah inuu nebigu ka nahiyey oo u diidi jiray inay ikhtilaad sameeyaan oo ragga ajaanibta ka ah ay waxa weeyaan ku milmaan, xataa goobaha cibaadada. Waxaana ku tusinayaa dhowr arrin. Arrinka koowaad, nebigu sala Allahu calayhi wasalam dumarka wuxuu amray inay sufuufta salaada inay xagga dambe ay galaan, oo wuxuu tilmaamayaa nebigu sufuufta ragga marka laga hadlayo waxaa u khayr badan safafka hore, waxaana xagga ragga u shar badan safafka dambe. Dumarka marka laga hadlayana waxaa u khayr badan safafka dambe, waxaana u shar badan safafka hore. Dhinac kale, nebigu salaada marka uu ka baxo waxa weeyaan cabbaar buu sii fadhiyayey isaga iyo waxa weeyaan ragguba, si ay muslimiinta dumarka muslimaadka ahi ay waxa weeyaan uga horeeyaan oo dumarka ay horbaxaan. Waxaa ku tusinaya nebigu markuu salaada ka baxo inuu sii fadhiyayey isaga iyo muslimiintu si ay dumarka muslimaadka ahi masaajidka ay uga horbaxaan oo waxa weeyaan dabadda iyagu ay uga horeeyaan. Waxaa ku tusinaya in nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Cabdillahi bni Cumar uu tilmaamayo, uu yidhi nebigu: maynu u gaar yeelno dumarka albaab u gaar ah ama albaabkan dumarka maynu u dayno? Naafic oo xadiidka ka warinaya wuxuu leeyahay Cabdilaahi bni Cumar weligii ilaa intuu ka dhimanayey albaabkii nebigu dumarka uu u gaar yeelay kama gelin. Waxaa ku tusinaya xataa marka albaabka laga baxee dabadda loo baxo inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay raggii iyo dumarkii oo isku soo dhowaaday. Markaasaa wuxuu yidhi: calaykunna bixaafaati ariiq, dumarow idinku waxaad ku dadaashaan dariiqa hareerihiisa iyo koonayaashiisa inaad waxa weeyaan martaan, raggana dhexda aad u daysaan. Waxaa dhacaysa bay leeyihiin marka in dumarku intay ku xeel dheeraadaan arrinka ay gidaarka iyo oodda ay isku xoqaan, oo dabeete ooddu ay sigto inay maryaha waxa weeyaan kaga dhegto oo waxa weeyaan ay ka qabsato. Waxaa ka mid ah qaababkii nebigu sala Allahu alayhi wasalam dumarka ama haweenka muslimaadka uu la dhaqmayey marka ay geeriyoodaan ee ay dhintaan inuu nebigu janaasadooda ka qaybgelayey. Xadiidu Abi Hurayra wuxuu tilmaamayaa waxaa jirtay buu yidhi gabadh madow oo waxa weeyaan masaajidka nebiga sala Allahu alayhi wasalam fiiqi jirtay oo udgun jirtay oo hagaajin jirtay. Dabeetana habeen maalinkii dambey geeriyootay. Goor habeena ayaa waxa weeyaan la aasay. Saxaabadii rasuulka kumay soo wargelin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa mar dambe ka war helay oo ogaaday. Markaasaa waxa weeyaan wuxuu yidhi: heblaayo meeday? Markaasaa la yidhi: way dhimatay. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaa iigu soo wargelin weydeen janaasadeeda si aan uga qayb galo? Dabeetana saxaabigu wuxuu leeyahay waxaa la moodaa inay arrinkeeda fududaysteen oo waxa weeyaan ay iska sahladeenoo ay yidhaaheen waxa weeyaan maxaa rasuulka alle ka toosinaysaa? Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: tusiya qabrigeeda. Dabeetana qabrigeedii baa la tusay oo la geeyey. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ku tukaday. Waxaa ka mid ah qaababkii nebigu muslimaadka ula dhaqmayey sida xadiidka Sacad bin Abi Waqaas uu tilmaamayo, maalin maalmaha ka mida nebiga waxaa la joogay dumar Quraysheed. Dumarkaasi nebigay wax weydiinayeen, su'aalahay badinayeen, codkooduna kor buu u taagnaa oo codka nebiga kor buu uga qaadnaa. Dabeetana Cumar ibn Khadaab saxaabiga la yidhaaho baa albaabkii soo garaacay oo soo idan weydiistay. Markay codkii Cumar maqleen ayay dumarkii xijaabka ku yaaceen oo xijaabka boobeen oo waxa weeyaan ay codkoodii hoos u dhigeen oo is aruuriyeen. Dabeetana Cumar markuu nebiga u soo galay wuxuu u soo galay nebigoo qoslaya. Dabeetana wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, maxaad ku qoslaysaa? Markaasaa nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dumarkani agtayday joogeen, codkooduna kor buu u taagnaa, markii ay ku maqleen bay xijaabka boobeen oo is aruuriyeen. Dabeetana Cumar wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, adigaa mudan in lagaa haybadaysto. Dumarkiibuu xaggooda aaday Cumar. Markaasaa wuxuu ku yidhi: kuwiinan nafahooda cadowga u how miyaad iga haybadaysanaysaan oo rasuulka allana ka haybadaysan maysaan miya? Markaasaa dumarkiibaa waxay yidhaaheen: Cumarow, adigaa rasuulka alle ka qallafsan oo ka ad adag. Markaasaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Cumarow, haddii dariiqaad soo marto oo waddo aad soo marto, shaydaanku dabeetana uu kula kulmo, shaydaanka ayaa waddo kala qaada oo waddo kala mara, iska daa dumarkani. Marka xadiidku wuxuu ku tusinayaa inuu nebigu kula dhaqmeeyey dumarkaas muslimaadka ah tudhid iyo naxariis iyo rifqi. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu sala Allahu alayh wasalam dumarka muslimaadka ula dhaqmayey kuwooda waxa weeyaan carmalka ah ee danta kale iyo kuwa kaleba inuu waxa weeyaan raacayay oo dantooda u soo gudayey. Waxaana ku tusinaya xadiidu Cabdillahi bni Abi Awfa, wuxuu leeyahay nebigu kama santaagaynin inuu la socdo oo uu raaco dumarka carmalka ah iyo qofka danta kale iyo masaakiinta Ilaa waxa weeyaan uu dantooda u soo gudo oo u soo dhammeeyo. Sidoo kale xadiidu Anas wuxuu tilmaamayaa maalmaha ka mida nebiga gabadh baa u timi, waxay ku tiri: "Rasuulkii Allow, lii ilayka xaaja, dan baa kaa leeya." Markaasaa nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Heblaayoy, adigu eeg oo dooro waddooyinka magaalada tii aad doonto, waxa weeyaan waan kuu raacayaa ilaa waxa weeyaan aan xaajadaada iyo dantaada kuu soo gudayo." Bal nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay assaaci cala alarmalati waalmiskiin, qofka gabadha waxa weeyaan carmalka iyo miskiinka dantooda u qumaya, u istaagaya, u ordaya, wuxuu ka dhigan yahay kalmujaahidi fii sabiili illah, mid sidii dar Alle u jihaadaya iyo qof maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna salaatuleyl u taagan. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu dumarka muslimaadka ula dhaqmeeyey, iyaga iyo raggooda waxa dhex yaalla ayuu meesha ka saarayay nebigu sala Allahu alay wasalam. Waxaana ku tusinaya xadiidu Caaisha. Waxay leedahay nebiga waxa u timi gabadh, magaceeda waxaa la odhan jiray, baan filayaa, Khawla binti Xakiim. Waxaa qabi jiray nin la odhan jiray Cuthmaan ibni Madcuun oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa. Gabadhii nebiga markay u timi, nebigu gabadhii wuxuu ka arkay basaas iyo waxa weeyaan inaanay waxa weeyaan nafteeda aad u daryeelin. Dabeetana Caaishuu la hadlay markay tagtay gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Caaishay, waa maxay basaasta ka muuqata gabadhani?" Markaasaa waxay tidhi: "Rasuulkii Allow, gabadhan waxa qaba nin waxa weeyaan maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna salaad u taagan. Gabadha noocaasee ninka noocaasi uu qabo waxay ka dhigan tahay gabadhaan nin lahayn. Sidaa darteed bay waxay u dayacday nafteedii oo ay u hagaajin weydo, u diyaarin weyday." Nebigu sala Allahu alayh wasalam cid buu diray oo wuxuu idhi: "Cuthmaan ibni Madcuun ha laygu yeedho." Waa loo yeedho, nebigu u yimi. Dabeetana nebigu su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sidaa ma waxaad u samaynaysaa sunnadayda oo aad nacayday oo aad neceb tahay?" Markaasaa saxaabigii intuu naxay buu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, maya eh, sunnadaada ayaan dalbayeyba oo aan doonayey." Dabeetana nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Anigu waan soomaa, waanan afuraa, habeenkiina waan istaagaa, waanan seexdaa, dumarkana waan guursadaa." Waxa weeyaan nebigu sala Allahu alayh wasalam dabeetana wuxuu ku yidhi: "Cuthmaanow, dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, oo martida kuu timaadaa xaq bay kugu leedahay, oo ehelkaaga iyo ooridaadu xaq buu ayay kugu leedahay. Mid walba xaqiisa sii, mid walba xaqiisa sii. Soon oo afur, tuko oo seexo, dumarkuna xaqa ay waxa weeyaan kugu leeyihiin sii," buu nabigu sala Allahu alay wasalam uu tilmaamay.